Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas qaran oo ballaaran loogu sameeyey marxuum askari Muuse Xasan oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana rugta dowladda hoose, kaasi oo ku geeriyooday shil gaadhi. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mustafa Maxamed Muuse Calas, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Aamin Cabdilaahi Yaasiin, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Mas-uuliyiintii, saraakiishii iyo bulshadii kala duwaneed ee ka qayb galay aaska ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ee uu ka baxay marxuum Muuse Xasan, iyagoona Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo.
Ciidan weynaha buluuska Jumhuuriyadda Somaliland, ciidanka buluuska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, ciidanka dowladda hoose, ehelkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, dhammaan ummadda islaamka ee taqaanay, waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timid kormeere saddexaad Muuse Xasan Xirsi, Muuse Doob ku magac dheeraa. Dhammaantiin waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaynu u tari karnaa ergaynu nahay, Ilaahay wayna su'aalayaa, xabaalaha dushoodaynu joognaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haw dambi dhaafo. Ummad fara badan baa isugu timid. Waxaan markhaati ka kahay inuu ahaa addoon wacan oo dabeecad wacan oo ummaddoo dhammi jeceshahay, siiba gaar ahaan ciidanka buluuska iyo ehelku ka soo jeedaaba. Anoo xabaashii lagu radayay dul taagan oo odagiisii ah iyo taliyihiisiiba, Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf, Ilaahay inuu saddexda kelmadooda ugu horreeya carabkiisa ku sugo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Saacaddiisii ayuu dhintay, waa qadar Ilaahay, wax sababahoo kalena aanay jirin. Ehelkiisii, booliska iyo dhammaan gobolka Togdheerba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
96-kii baanu isbarannay, 34 sanaanu wada shaqaynaynay. Intaaba ummadduu u shaqaynayey, intaaba wuxuu ahaa daaci buu ahaa. Cid qabsatay iyo cid wax u haysata iyo wuxuu sameeyey oo loo soo sheeganayaa ma jirto. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay marxuumkaa isagoo shaqo qaran ku jira geerida mowtal qaflaa'a inuu Ilaahay u naxariisto. Jamaca faraha badan inta geeridiisa maqashay u soo ducaysay, dhammaan ducadaasoo dhanna Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan samir iyo iimaan weyn oo saadiqa leenahay marka laga yimaado qoyskiisa, xaaskiisa, waalidiintii, walaalihii iyo carruurtiisa, shaqo wadaagiisii, saaxiibkii iyo dhammaan ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, taliyahoodii qaybtu dhinacayga taagan yahay, shaqaalaweynaha dowladda hoose. Intaana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaa uu nala shaqaynayeyna isagoo wanaag iyo odaytinimo ku shaqaynaya ayuun baan arkayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, intaasoo ummadina ay uga baryaysaa, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay ha u naxariisto.
Cidda ku xigta garamayno. Waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay iminka saddexdaa su'aalood ee la weydiinaya marxuumka inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Innaga iyo ummadda iyo meytidii intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Dowladda hoose ee degmada Burco waxaan halkan tacsi uga diraynaa oon leenahay samriye iimaan qoyskii, qaraabadii, ehelkiisii, carruurtiisii, bahdii dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu tacsi u diraynaa ciidamada bileyska. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay samriye iimaan Ilaahay naga siiyo.
Godka Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Dadkii uu ka tegay, ehelku ka geeriyooday iyo Jumhuuriyadda Somalilandba samriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay awlaadduu ka tegayna cawl khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Si niyaabaynu ugu ducayna, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo.
Muuse nin wanaagsan oo afgaaban buu ahaayo, haddii Ilaahay ka dhiga dhib yar. Maanta markhaati waxa uu ah dadkaa isugu yimi Muuse, dadku la soo shaqaynaya, qof quri aanu maanta waxba ka tirsanaynin. Dowladdii hoosuu la soo shaqayn jiray, ehelkii iyo aqaaribkii iyo ubadkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Dhammaan askarta iyo taliyaha qaybta iyo dowladdii hoose intii uu la soo shaqaynayey, sida wacan uu la soo shaqaynayey, iyo ehelkii iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo.
Intaasaa ugu filan muxuu ahaye markhaati. Annaguna waxaanu markhaati ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa oo adiiba oo afgaaban oo muxuu ahaayey nin qaran inuu ahaa ayaa annaguna aanu mara ka nahay. Allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilanaa bacdahu, allaahuma thabbithu bilqowli thaabit.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.